Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, isku soo noqod wanaagsan. Ibni Aadan isu eerana kala geysay. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Waxaan kaloo leeyahay asxaabta ku nool wadamada Yurub ila joogo ama America, xilliga summerkaa la gaaray, banaanka iyo qoraxda la isku dhigo, banaanka iyo qoraxda la isku dhigo. Walaal ka mid ah Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yidhi afar xaba saliidaan isticmaaluu yidhi, afar xaba saliid ayaan isticmaalay muddo 4 biloodna waa wadaa. La soco barnaamijkoo dhamaystir. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xilligii summerkaa la galay, jawiga jawi roob waaye. Ku dadaal, mar walba barnaamijka kusoo qaataa, ku dadaal inaad isticmaasho qoraxda meesha kiniiniyada isku dhigi laheed oo kale. Fadlan ku dadaal qoraxda inaad isku dhigto. Dadka Yurub ku nool aan la hadlaya ee America, insha Allah. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad dhag ii siiso, like-ga suulka lacag kaama joogo, like-gana dhag siiya, insha Allah billahi kariim, si u gaara asxaabtaada kale u share garay, insha Allah. Haddaa hore subscribe noo siisana, suulka naga baqiilin, Ilaahay khayr ha ku siiye, suulka dhag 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 noogu siiya, insha Allah billahi kariim. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka horumari madaxaaga ama horumari timahaaga adoo gurigaaga joogo. Horumari madaxaaga ama horumari timahaaga adoo gurigaaga joogo, adoo isticmaalaya waxyaalaha dabiiciga. Mar walba waan kusoo qaataa, insha Allah billahi kariim. Waxaan kaaga digayaa inaad ka digtoonaad fadlan. Mar walba barnaamijka Bidaar Caawiye waan jeclahay inaan kusoo qaato ama aan xasuusiyo Barbaarta Gaashaaman meel walbo dunida ka joogta. Waxaan kaaga digayaa jilcisada, madoobeysada, gelka, hair foodka iyo colorka. Waxaan kaaga digayaa mar walbo, mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha, jilcisada, gelka, hair foodka, colorka iyo madoobeysada. Fadlan intaa ka carari karta ka carar. Hadday da'daada u dhexeyso 16 ilaa 26, dhalinyaronimo ay ku qaadin. Mar walbana ka carar jilcisada, gelka, hair foodka, colorka iyo madoobeysada, insha Allah. Isku day inaad isticmaasho shaambooyinka herbalka ah ama hal shaambo ku qubayso, wiil ahow ama gabar ahow, hal shaambo ku qubayso mar walbo, hal shaambo daa'im, wax kale ha ku qubaysan. Haddaa midaan bilowdo, midaan wad. Mar walbana iska fiiri shaambooyinka qaarkood kiimika ayay leeyihiin ama waxaa ku badan maadooyinka ku badan. Marka raadi shaambooyin dabiici ah. Mar walba waan kusoo qaataa barnaamijka, raadi shaambooyin dabiici ah adoo gurigaaga joogo. Ku dadaal saliidaha isticmaalaysa inay noqdaan saliidaha herbal ah, ama castor oil ha noqoto ama baby oil ha noqoto ama Moroccan oil ama oliifada ama saliidda qumbaha taa haysataba, insha Allah. Waxaan raba barnaamijka intaa gudagelin walaalaha qaarkood oo su-aalo soo weydiiyey oo mar walbana way igu soo celiyaan. Haddii qofka uu barnaamijyada ku xiran yahay, dabcan iguma soo celinayo. Walaal ayaa wuxuu soo weydiiyey: "Waxaan isticmaalaa New Hair Lotion, madaxa ayaa waxaan ku arkay wax cadcadaana. New Hair Lotion ayaan isticmaalaa, madaxa ayaa wax cadcadaana ku arkay, maxaan sameeyaa? New Hair Lotion ayaan isticmaalaa, madaxa ayaa wax yar cadcadaan ku arkay ama toxob camal ku arkay." Haddii barnaamijyada Bidaar Caawiya ku xirnaan lahayd, ima soo weydiiseen, insha Allah. Mar walbana waan ku dhahaa aniga, barnaamijyada haddaa ku xiran tahay, mar walba ima soo weydiiseen. Hore u daawo barnaamijyada hore oo channelka ku jiro. Haddaad daawato, waa ka arki kartaa siduu qofka sameynayo waxa cadcadka maxaa u daawo ah. Had dabcan saliiddii marsaday, saliidda New Hair Lotion ayaan hadda marsaday. Markaan saliidda marsado, qofka uu marsado saliidda, imise saac ayaa u dhexeynaysa saliidda kale caadiga ah? Markaan New Hair Lotionka marsado, dhowr mar ay su-aashaan igu soo noqotay, dhowr mar ayaan ka jawaabay. Dadka qaarkood waxaa is leedahay inay wax daawadaan waxay ka jecel yihiin maanta dhan inay su-aal kugu soo celceliyaan. Inay wax daawadaan waxay ka jecel yihiin ama barnaamijyada hore soo daawadaan, ama waxay aada u jecel yihiin inay su-aasha ee qofka caadi u weydiiyaan. Walaalkan wuxuu yidhi: "Goormaan isticmaalayaa?" Kaba soo qabo saliidda doonta haysato, tanaa isticmaashay New Hair Lotion. Markaad dhamaysato oo aad isticmaashid saliidda kale caadiga, qofka goormuu isticmaalayaa? Saliidda kale caadiga wuxuu isticmaalayaa tan markaa isticmaasho hal saac kabacdi saliidda kale caadiga waa isticmaali kartaa. Markaa saliiddan isticmaasho New Hair Lotionka, hal saac kabacdi saliidda doonta hayso oo saliid caadi ah, saliidaha kale caadiga oo haysato waa isticmaali kartaa, hadday herbal tahay, hadday kiimika lahayn. Tan isticmaal marka hore, tanaa isticmaalaysa marka hal saac joogto, insha Allah, taa haysato. Walaalaha qaarkood waxay soo weydiiyeen hadda fiidani ii tahay. Marka hadda tan isticmaaloo kale, saliidan caadiga haddaa banaanka u baxay, cadaankaas kaga baabiina, waa isticmaalaya. Okay, biris waxaa la gaaraa marka waagaa ii bariyey. Waaga markuu ii bariyo, saliidda kale intaa isticmaalin.
Ama saliidda Neo Hair Lotionka intaan isticmaalin, shaambo miyaa uga dhaqayaa? Tintaada hadday, horena waa kugu sheegay, tintaada ay ku xiran, tintaada hadday badan tahay, saliiddaa marsatay iyo tan Neo Hair Lotionka, isbuucii laba mar shaambo ku quweys. Tintaada hadday badan taho kale, laba mar baby shampoo isticmaali kartaa. Hadda anitanaa isticmaalaa hair volumekan, shaambadaa isticmaalaa, baby shampoo isticmaali kartaa. Adna isbuucii laba jeer ku dhaqo tintaada hadday yartahay. Tintaada hadday badan tahay, labadii maalin mar. Ileen shaambada qof goormuu isticmaala? Dadka qaarkood si qaldan ay u arkaan. War qofka intuu shaamba isticmaali lahaa, biyo cad inuu ku quweystaan loo qaatay, biyaha cad oo caadiga ah inuu ku quweystaan loo qaatay, waayo shaambada qofka madax ahaan iyo jir ahaan bay u dishaa. Baby shaambada isbuucii laba mar hadday timaha gagaaban yihiin, haddii badanaana wasaq ay noqdaan tintaada isticmaali kartaa shaambada. Laakiin hadduu qofka timi badan leeyahay oo kale, labadii maalin hal mar ku quweysan karaa, labadii maalin hal waqti ku quweysanaya. Okay, caawaan marsada aniga shaamba inaan ku quweysto ma u baahni. Waa seexda, waaga ii barya, biyo cadaan kaga dhaqaaya. Intaan saliidda kala marsan Neo Hair Lotionka, biyo cad ayaan kaga dhaqayaa. Biyo cad ayaa kaga dhaqaysaa, qalajiso madaxaaga. Saas samay jirta, samay, saliidaada marso, saliidda caadiga sii marso daarta insha Allah. Tan marso, markay ku qalash saliidda caadiga marso. Aan kula wadaago intaa waxaan kaga baxaya walaalaha jawaabtan siinayay. Aan kula wadaago walaal ka mid barta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before, walaalkan saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa, cajiib. Waxaan isticmaalu yiri saliidda Neo Hair Lotion, afar xabaan ka isticmaalu yiri. Saliidda Neo Hair Lotion afar xabaan ka isticmaalu yiri. Waxaa kaloo ii dheeraayu yiri kaniiniga hair volumeka aa shashada ku arki doontaan, kaniiniga fitamiinka ayaan ka isticmaalu yiri. Asagana 60 xabaan ka isticmaalay. 90 xabaan soo qaatay, 60 ayaan ka isticmaalay. Waxaa ii hartuu yiri 30 xabaa ii hartay. Saliidana waxaa isticmaalu yiri afar xabo. 4 bilood ayaan wadaayu yiri, muddo 4 bilood ayaan wadaayu yiri. Guul cajiib ayaan ka gaaray. Derma rollerka iyo garfeedha ama shalada saa u taqaan ayaa ii dheer yiri walaalkan. Derma rollerka iyo shalada, garfeedha hadba saa u taqaano ayaa ii dheer uu yiri. Mar walbana horta waxay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa mar walba barnaamijka kusoo qaataa, dadaa waxay ku leeyihin hal xabaa isticmaal, waxba iima tari. Dad waxay ku leeyihin 20 xabaa isticmaal, shan xabo. War waxay ku xiran tahay qofka bini aadamka. Dadka dhan isku jir ma aha, isku timo ma aha, isku fitamiin ma aha. Qofna baashan waxay ugu shaqeynaya si cajiibay ugu shaqeynaya oo aa ka yaabaysid. Qofna waa tinta lasoo beero oo kale, tinta lasoo beero qofna si qurux badan ay u noqotaa, qof teelteelay ka noqotaa, qof waxaa moodaaba inay hadda bidaarta gelaysaba, qof waxaa moodaa timo yaro inay usoo baxeen cunug oo kale. Dadka soo weydiinaya hal xabaa isticmaala, weli waxba iima tarin. Dadaa shan xaba isticmaala, aniga waxaa marayaa 10 xabo, waa dhaafay. Dadaa waxay marayaan 12 xabo, dad 15 xabo, dad afar xabo. Hadba waxaa waaya qofka bini aadanka ah sida jirkiisu yahay dabcan. Laakiin aniga waxaan ka dhigtay hadda saliidda caadiga aan isticmaali lahaa, saliidda caadiga oo aan isticmaali lahaa booskeeda aan gashtaba ani. Laakiin waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood waddanka way joog inay awoodi waayaan. Dabcan dhalinyaradaas oo kale hadday awoodi waayaan, qofka muxuu sameynaya hadduu awoodi waayo? Hadduu qofka awoodi waayo, derma roller kelidaas, derma roller keli waa isticmaali kartaa, iyo kalluunka iyo badso iyo qudaarta ayuu nooca badso, insha Allah biidnillahi kariim. Aan kula wadaago walaalkaa soo aragtay before aan ku dhahaya afar xabo ayuu isticmaalay. After oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim. Wixii fariin ana mar walba igu reeb WhatsAppka, lambarka shashada ku qoran, ama commentiga igu reeb insha Allah. Fadlan adoo soo wicin ama telefoon iisoo dirin, wixii fariina WhatsAppka cod ahaan igu reeb. Fadlan cod ahaan igu reeb. Waxaa laga yaabaa inaan isku xilli ahayn, inaan shaqo ku jiro, inaan mashquulsanahay. Wixii fariina cod ahaan igu reeb, anaa kuusoo jawaabaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aada uga raaligelinayaa dadka qaarkood oo su-aalaha isoo weydiiyo aan jawaabta u haleeli waayo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay fiidnimada ku wacanato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.